Lix kursi oo ka mid ah kuraasta taallay magaalada Baydhabo ayaa maanta lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kuraasta maanta la doortay ayaa waxa ay kala yihiin Hoob 99, Hoob 77, Hoob 186, Hoob 167, Hoob 168 iyo Hoob 261. Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Nuuridiin Ibraahim Aadan, ayaa ku dhawaaqay natiijada xubnihii maanta lagu doortay magaalada Baydhabo.
Kursigii saaka ugu horeeyey ee doorashadiisa isla magaalada Tanbaydhabo ka qabsoomtay wuxuu ahaa kursi nambar Hoob 099 ama Golaha Shacabka kursi nambar 099. Kursigan waxaa ku tartamaysay laba murashax oo kale ah Axmed Madoobe Nuunow iyo sidoo kaleeto Cabdinaasir Ibraahim Aadan. Mudanayaal, kursigan waxaa ku guuleystay Axmed Madoobe Nuunow oo helay codad gaaraya 75 cod, halka Cabdinaasir Ibraahim Aadan uu helay 25 cod. Kursigii xigay ee isla saakay magaalada Tanbaydhabo doorashadiisa nooga qabsamtay wuxuu ahaa kursi nambar Hoob 168, waxaana ku tartamayay laba murashax oo haween ah oo magacyadoodu tan kala ahaayeen Luul Ibraahim Cumar iyo sidoo kaleeto Nasteexo Axmed Nuur. Luul Ibraahim Cumar ayaa ku guuleysatay codad gaaraya 86 cod, halka Nasteexo Axmed Nuur ay heshay codad gaaraya 15 cod. Kursiga saddexaad ee isla magaalada Tanbaydhabo doorashadiisa saaka ka dhacday wuxuu ahaa kursi nambar Hoob 167 ama Golaha Shacabka kursi nambar 167. Waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah oo magacyadoodu kala yihiin Cabdisalaan Cali Cabdi iyo sidoo kaleeto Cabdi Maxamuud Maxamed. Cabdisalaan Cali Cabdi ayaa helay codad gaaraya 74 cod, halka murashaxii la tartamaya Cabdi Maxamuud Maxamed uu helay codad gaaraya 23 cod. Wadarta ergada guud ee soo xaadirtanay waxay ahayd 97. Sidoo kaleeto kursiga afaraad ayaa magaalada Baydhabo doorashadiisa ka qabsoomtay. Waxaa ku tartamayay kursigan laba murashax oo rag ah, sumadda nambarkiisuna ay tahay Hoob 077. Waxaa ku tartamayay laba murashax, Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow iyo sidoo kaleeto murashaxii kaloo la tartamayo oo magaciisa la yidhaahdo Cabdinaasir Cali Xasan. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow ayaa ku guuleystay kursigan isagoo helay codad gaaray 83 cod, halka murashaxii la tartamayay Cabdinaasir Cali Xasan uu helay 13 cod. Hal cod ayaa halaabay. Wadarta ergada guud ee codad ka dhiibatayna waxay ahaayeen 97. Sidoo kaleeto isla magaalada Tanbaydhabo waxaa inooga qabsoontay kursigii shanaad oo doorashadiisa ay ka dhacday. Waxaa ku tartamayay kursigan laba murashax oo rag ah. Kursiga sumad tirsigiisa nambar ay tahay Hoob 86, afka qalaadna lagu yiraahdo Hoob 186. Waxaa ku tartamayay murashax Cabduqaadir Cumar Macalin iyo sidoo kaleeto murashax kaloo la tartamayay isagana Cabduqaadir Aadan Cali. Wadarta guud ee ergada soo xaadirtay kursigan oo codadkooda si rasmi u dhiibatay waxay ahaayeen 100. Waxaa halaabay hal cod, halka Cabduqaadir Cumar Macalin uu helay codad gaaraya 75 cod, isla markaasna murashaxii la tartamayay uu helay 25 cod, mudane Cabduqaadir Aadan Cali. Kursigii u dambeeyey ee doorashadiisa magaalada Tanbaydhabo ka qabsoomtay wuxuu ahaa kursiga sumada nambarkiisa ay tahay Hoob 261 ama Golaha Shacabka kursi nambar 261. Waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah, magacyadooda tana sida tan kala ahaayeen Saalax Shariif Siid Cali iyo murashaxii la tartamaya oo ahaa Ismaaciil Shariif Cali. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa soo xaadirtay ergada guud ee kursigan loo diiwaangeliyey waxay ahayd 101 ergo oo waafaqsan habraaca guud ee doorashada lagu heshiiyey dalka guud ahaan. Waxaa halaabay, waxaa soo xaadirtay howlka doorashada codeyntooda toos u dhiibtay 101 ergo. Waxaa halaabay hal cod, halka mudane Saalax Shariif Siid Cali uu helay codad gaaraya 90 cod, halka murashaxii la tartamayay ee Ismaaciil Shariif Cali uu helay 10 cod.
Guud ahaan lix kursi oo maanta lagu madalsanaa ayaa Baydhabo noogu qabsoontay si nabadgelyo ah.